Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib markii si heer caalamiya loogu soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israel, waxa uu ka jeediyey madaxweyne isagoo garab taagan yahay madaxweynaha dalkaasi Israel. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay Somaliland in xidhiidho caalami ay dunida la sameeyaan iyo xidhiidhka u dhexeeya Israel. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay magaca Ilaahay, isaga oo sidoo kalena u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Israel, marti sharaftii kala duwaneyd, marwooyin iyo sidoo kale mudanayaashii goobta joogay ee dhegaysanaya khudbadiisa. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa si weyn ugaga hadlay farxadda isaga iyo wafdigiisu ay dareemayaan kadib markii si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Tel Aviv dalka Israel. Waxaanuu yidhi madaxweynaha Somaliland: "Anigoo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa dowladda iyo shacabka noo soo dhoweeyey si la yaab leh, kuwaasoo noo muujiyay," ayaa uu yidhi, "soo dhoweyn diran oo ka turjumaysa saaxiibtinimo iyo sidoo kale is-ixtiraam qoto dheer." Khudbadda madaxweynaha oo waxyaalo fara badan xambaarsan, islamarkaana uu kaga hadlayay ahamiyadda ay Somaliland u leedahay, oo si wata khudbadiisa ayaa waxauu yidhi: "Safarkan waxa uu xambaarsan yahay ujeedooyin muhiim u ah oo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalkayga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si joogta ah, buu yidhi, ugu taagan tahay dhisidda xidhiidhka ku salaysan wada shaqayn, kalsooni iyo dan wadaag." Madaxweynaha khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu ku tilmaamay Somaliland inuu yahay dal ku dhisan nabad, xasiloon iyo dimuqraadiyad muddo dheer ay dadka reer Somaliland ku guulaysteen inay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ilaashadeen amnigooda, hirgeliyeenna doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana dhiseen hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Taasoo buu yidhi taasi waxay caddayn u tahay, buu yidhi, rabitaanka shacabka Somaliland ee ku wajahan dowladnimo iyo horumar. Madaxweynaha oo khudbadaasi kaga yaabiyey dunida ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in iskaashiga aan la leenahay, baa uu yidhi, saaxiibadeena caalamka uu furo u yahay, buu yidhi, horumarka, waana waxaan si gaara, buu yidhi, u danaynayno xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, teknolojiyadda, biyaha, tamarta iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha. Madaxweynaha hadalkiisa sii wata islamarkaana wata khudbadiisa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay ka Somaliland inaan door muuqda ka qaadana, buu yidhi, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, annagoo la shaqaynana, buu yidhi, cid kasta oo danaynaysa horumarka iyo iskaashiga dhabta ah." Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale u mahad celiyey islamarkaana uu ka garaabay, isagoo mahadcelin heer caalamiya u diray sidii qiimaha lahayd ee dowladda Israel ay ugu soo dhoweysay magaalada Tel Aviv. Waxaanu yidhi: "Waxaanu rajeynaa in xidhiirkaasi wada shaqaynta maanta bilowday uu noqdo kuwo sii xoogaysta mustaqbalka dhow." Madaxweynuhu hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban ka badan 60 milyan waxay mar walba diyaar u tahay in noqonno saaxiibo la isku halayn karo oo ka qayb qaata, buu yidhi, horumarka iyo nabadda caalamka." Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonnaa islamarkaana ay si weyn oo kooban aynu falanqayn doonnaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey halkaasi qiimaha ay leedahay. Waxayna ku salaysan tahay dhowr farriimood oo waaweyn, kuwaasoo qayb cadowgu ay ka naxayaan, qaybna si weyn caalamku ay ugu farxayaan kadib markay arkaan Somaliland dowladda ka hana qaaday iyo in uu taliyo madaxweyne ay ka go'an tahay dadkiisa in uu horumar gaadhsiiyo. Haddii aan dul istaagno dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonsi raadinta, madaxweynaha Somaliland waxa uu muujiyey in Somaliland si firfircoon u raadinayso xidhiidh caalami ah, iskaashi siyaasadeed iyo sidoo kale aqoonsi buuxa. Safarka iyo sidoo kale hadalkiisu waa fariin cad oo ku socota beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa Somaliland, waxayna naxdin ku tahay cid walba oo ka xin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale khudbadda madaxweynaha waxaa ka muuqatay dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaanu xoogga saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in Somaliland tahay dal nabdoon, leh nidaam dimuqraadi ah oo shaqaynaya. Taasina waa qodobka ugu weyn ee lagu kasban karo caalamka, waana ta keentay in indhaha caalamku si weyn u soo jiitaan kadib markay arkeen inuu yahay Somaliland dal nabdoon oo dimuqraadi ah, siyaasadduna ay tahay mid si heer caalami u shaqaysa, madaxduna ay si xore isu kala beddelaan. Khudbadda madaxweynaha haddii aynu soo qaadanno marka uu kaga hadlayay dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka, khudbadda waxay tilmaamayaan hadalladaasi uu madaxweynuhu ka jeediyey in Somaliland ay doonayso maalgashi, horumar dhinacyada biyaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Taasina waxay muujinaysaa in safarka uu yahay mid dhaqaale ku wajahan keliya, aanu ahayn siyaasad, balse ah safar dhinac walba ka dhisan, islamarkaana u jihaynaya Somaliland inay qaaddo dhabbadda guusha. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa mahadnaq iyo sidoo kale saaxiibtinimo.
Madaxweynuhu waxa uu si cad u muujiyey mahadnaqaasi inuu yahay mid ixtiraam ku salaysan iyo sidoo kale rabitaanka xidhiidh waara. Waa luqad diblomaasiyad oo sarraysa oo aanay fahmi karayn cid kastoo aan aqoon lahayn, balse waa diblomaasiyaddu Madaxweyne Cirro ku dhirbaaxay kayrkii iyo sidoo kale cid walba oo higsanaysa inay Somaliland hoos u soo jiido.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.